Liiska ay soo saartay Wasaaradda Maaliyadda Maraykanku 11-kii bishii saddexaad 2024, kuna saabsan xayiraadda dowladda Maraykanku ku soo rogeen 16 qof iyo meheradood oo taakulayn maaliyadeed oo ay u maamuli jireen una fidin jireen ururka argagixisada ee Al-Shabaab, ayaa waxaa ku jira qaar ka mid ah gacanyarayaashii ugu dhowaa guddoomiyaha Hormuud Axmed Nuur Jimcaale, sidoo kalena ah mulkiilaha adeega Saad iyo Daarasalaam Bank Somaliland. Waxaa ka mid ah Faysal Diini oo bishii January lagu qabtay madaarka Nairobi kadib markii uu baadhitaan lagu ogaaday inuu lug ku lahaa howlo argagixisinimo oo laga fuliyey Bariga Afrika, sida qaraxyadii loo geystay safaaraddii Maraykanka ee Nairobi iyo Daarasalaam bishii August 1998-kii ee ay ku dhinteen 224-ka qof, isla markaana ay ku dhaawacmeen in ka badan 4500 oo qof. Waxa kale oo Maxamed Jimcaale Cali Cawaale oo ay Faysal ka wada shaqayn jireen maamulidda shirkadaha Al-Shabaab laga maalgeliyo, sida shirkadda basaska Kenya ee la yidhaahdo Crown Bus Service. Shabakadda curinta, ururinta iyo maamulidda dhaqaalaha Al-Shabaab ayaa warbixinta Maraykanku sheegtay in in badan ku shaqaysan jireen magacyada laba shirkadood oo la kala yidhaahdo Haleel Group iyo Qimat Al Najax, oo xadhigoodu daadsan yihiin jasiiradaha Qubrus ilaa Imaaraat, Kenya iyo Uganda. Gacanyarayaasha Axmed Nuur Jimcaale ee xayiraadda la saaray waxaa kale oo ka mid ah Maxamed Cartan Rooble oo fadhigiisu yahay Dubay, halkaasoo uu wax ka maamulo lacag maydhista loo sameeyo dhaqaalaha kasoo baxa Haleel Group. Axmed Nuur Jimcaale oo kasoo jeeda dalka Soomaaliya ayaa ah mulkiilaha nidaamka lacagaha telefoonada la isugu diro ee Saad iyo Bangiga Salaama. Sida uu Maraykanku sheegay, waxaa xayiraad la saari doonaa dhammaan lacagaha hantida ay ashkhaasta cunaqabataynta la saaray ku leeyihiin dalka Maraykanka. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in baadhitaanka Haleel iyo Qimat Al Najax u soo galay mid ka mid ah maalqabeennada ugu tunka weyn Somaliland, inkastoo aan xayiraadda lagu soo darin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookgeena Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim daawade. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.